Guriga iyaga oo jiifa ayaa loo dhacay salaadii subax, waa la soo jiiday, waxaa mataqaanaa lagu soo saaray qasab, waxaa lagu sameeyey argagax. Waxaa hadda naga dayacan gurigeenna, waa dayacan yaho, gacanteena kuma jiro. Waxa kan waxaa ku dhaqaaqay oo sameeyey Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaarahay ahaayeen markii hore. Dowladdan annagaa dhalnay, annagaa dhisnay, annagaa mataqaanaa garab taagnayn. In maanta gabdhihii voluntariga iyo iskaa wax u qabsada qaranka ugu shaqaynaya ee dalka oo dhan, ururka haweenka dalka oo dhan uu ka jiraa, meel una ka dhisnayn ma laha. Dowladdaani marka hadday ururka haweenka diidan tahay oo ururka haweenka kasoo horka jeedo, haddii ammaan hana siiso. Ciidankaasna waxay qaadeen tallaabooyin aada u foolxun. Waxay sameeyeen gabdhihii xarunta joogay oo ilaashanaya xaruntooda ayay intay garaaceen, kaxeeyeen oo geeyeen stationka oo ay ku xireen. Waxay waxu dhaceen dee saakay annaga waa tiim ra-iisul wasaaruhu kol hore warqad buu noo soo qoray, uu leeyahay guriga hooyooyinka waxaan ku wareejiyey wasaaradda, Bashiir Goobaan ku wareejiyey. Waa tuu noo soo qoray, waa tii aan ka hor nimid arrintaa. Arrintii markii aan ka hor nimiday dacwana waan gudbinay, waayo guriga waxaa iskale hooyooyinka iskale, ururka haweenka iskale, waa hantida ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ma aha property dowladeed, ma aha hanti dowladdu leedahay ma aha. Ra-iisul wasaaruhu wuu kusoo qaldamay tii uu haddana hadda ciidan noo soo diray. Ciidankaasna waxay qaadeen tallaabooyin aada u foolxun. Waxay sameeyeen gabdhihii xarunta joogay oo ilaashanaya xaruntooda ayay intay garaaceen, kaxeeyeen oo geeyeen stationka oo ay ku xireen. Hantidii ururka meeshay ku dayacan tahay, gurigii meeshuu ku dayacan yahay, baabuur anigu aan lahaa iyo maaragtay darawalkii waa isla xireen, oo baabuurkii aan ugu shaqaynayna qaranka oo anigu aan jeebkayga ka gatay oo qaranka Soomaaliyeed aan ugu adeegayo waa la qaatay. Gabdhihii oo dhibaato la gaarsiiyey waa xiran yihiin oo iyaguna ku eedaysan qarankiina maxaad ugu shaqayseen, maxaad ururka haweenka qaranka u tihiin, maxaad guriga u leedihiin, maxaad u dhex joogtiin. Arrintaani waa tallaabo runta aad iyo aad u cawaaqib xun. Inkastoo anigu aan ku kalsoonahay ina gurigan cid qaadan kartaa aysan jirin ama cid ku shaqaysan kartoo la siin karaa aysan jirin oo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, haddana waxaan aad iyo aad uga xumahay qarankeenii, dowladeennii, mas-uulkii dadkii noo ahaa inay ku xadgudbeen haweenkii Soomaaliyeed, inay ku xadgudbeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, inay ku xadgudbeen hooyooyinkii halgamayaasha ahaa oo dalka intaa usoo shaqaynayay, oo caruurtoodii lagu dilay, oo raggoodii lagu dilay, oo asayda ku qaaday, oo intaa u halgamaya soomaalinimada, dowladnimada iyo taageerada ciidamada iyo la dagaalanka cadowga, in maanta inta la jiido laga kaxeeyo xaruntoodii oo xabsi la geeyo, wax ay galabsadeen aysan jirin, oo ay dowladdu ay saas ku dhaqmayso, waa wax ayaan darro ah, waa taariikh madow, waa waxaan Soomaali weligeed ka dhicin, waa waxaan soo marin. Tii ummadda Soomaaliyeed lagu haligayey oo lagu boobayey oo lagu dhacayey ayay tanina la mid tahay, waana la isaga daba imaanayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guriguna gacanteena kama baxayo biidnillaah. Ku takrifalka awoodda iyo ku tumashada xaquuqda haweenkuna mid sii soconaysa ma noqon doonto, waayo haweenku waa dad daacad dalka u ah, waxay leeyihiin xaquuq fara badan, waddankooda waxay ugu shaqeeyaan iskaa wax u qabso. Ma mudna in nin mas-uul ah oo ra-iisul wasaare ah uu ciidan kusoo dalbado hooyooyinkii ururkii oo gurigoodii intuu ka jiido haddana stationka geliyo. Shalay wuxuu lahaa waa ka xishoonnay inaan askar usoo dirno iyo jiijiido, laakiin xishoodna male, garashana male, mas-uuliyadna male, alla kacabsina male, soomaalinimo male, dhaqan male. Wax alla wuxuu maanta ra-iisul wasaaruhu ku tooran yahay oo Soomaali ugu tooran yahay anigu ma aqaano. Aad baan uga xumahay. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, guddoomiye ururka haweenka qarankaan ahay, hooyadii gurigaas gacmaheeda wax uga dhistaan ahay, hooyooyinkii gurigaas wax ka dhisaan ahay, fikirkooda iyo xoogooda iyo xoolahooda ku bixiyaan ahay. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed saasay dalkooda iyo dadkooda daacad ugu yihiin. Haddana dulmiga shaksi shaksi ahaan u soo gaaraya waaba wax dhaci karo oo la arki karo, laakiin dulmi kaa soo gaara qarankaagii, kaa soo gaara Ra-iisul wasaarahaagii, dowladdaadii kaa soo gaara, dadkaad mas-uulka ka dhigatay kaa soo gaara. Sidee laysku aaminayaa? Soomaali say ku wada joogaysaa? Say wax ku wada qabsanaysaa? Sidee Soomaali Soomaali u ahaanaysaa? Tanoo kale hadday dhacayso, dacwaan gudbinay, maxkamaddaan u gudbinay, ilaa dacwadaas laga gaarayo natiijadii cadaaladda iyo sharciga aan ka rabnay, saasaan u taagnaanaynaa. Aad iyo aad ayaan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagaynaa tacadiga, dhibaatada, lugooyada, rafaadinta, kutumashada. Waxa nagula kacay wax loo safri kara ama loo dulqaadan kara ma aha. Odayaasha dhaqankaan u dacwoonaynaa, waxaan u dacwoonaynaa culamaa udiinka, waxaan u dacwoonaynaa Soomaali weyn. Waxaan nahay ururkii haweenka qaranka, waxaan nahay urur soo jireen ah, waxaan nahay dad u soo halgamay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaan nahay hooyooyinkii la gablamiyey, waxaan nahay hooyooyinkii asayda qaaday, waxaan nahay hooyooyinkii calanka suray oo calanka dhaliyey, waxaan nahay dadkii dalkan xaquuqda badan ku lahaa oo u dhintay oo u rafaaday oo u eedaysnaa. Waxaan nahay hooyooyinkii garab taagnaa ciidamada oo jikada ugu jiray oo jiidda kula jiray oo dhiirigelinaya oo garab taagnaa. Waxaan nahay kuwo maaragtay dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan. Haddana uu dowladdii ninkii madaxda ka ahaa iyo askartii qaranka oo la rabay inay cadowga dalka ka ilaaliso, oo la raba haweenka inay daafacdo, oo la rabay inay u hiiliso dadkii, maanta waxaan nahay Ilaahay tusay in iyagii la dhaco oo gurigoodii laga qaado oo la jiido.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore waxay u sheegtayba inay jirin urur haween ah dowladda Soomaaliya u diiwaan gelisan. Mar ururkaani ma la isdhihi karaa, maama, waa urur idin gaar ah?
Hooyo macaan, ururku waa urur madax bannaan, urur haween oo madax bannaan. Haweenka Soomaaliyeed teer iyo gobonimo doonkay lahaayeen. Iyaga ayaa isdoorta, ayaga ayaa qarankooda u adeega. Dowladdan annagaa dhalnay, annagaa dhisnay, annagaa mataqaanaa garab taagnayn. In maanta gabdhihii voluntariga iyo iskaa wax u qabsada qaranka ugu shaqaynaya ee dalka oo dhan, ururka haweenka dalka oo dhan uu ka jiraa, meel uuna ka dhisnayn ma laha. Dowladdaani marka hadday ururka haweenka diidan tahay oo ururka haweenka kasoo horka jeedo, haddii ammaan hana siiso, hantidana yaysan dhicin, ammaan hana siiso, jirka yaysan naga dilin oo gabdhaha jidka ku jiidin oo lugaha ka garaacin oo ay awood iyo mataqaanaa hub u keensan oo ciidan u keensanin. Waxaana lagu dilaya waa xoolaheenni, waxaana lagu dilaya waa ururkeenni, waxaana lagu dilaya waa dalkeenni. Wax loo adkaysan kara maaha taas. Waa loo geystay lugihii, mataqaanaa jugaa laga gaarsiiyey, qaar wejigaa jug laga gaarsiiyey, qaar korka kalea jug laga gaarsiiyey. Waxaa laga soo jiiday guriga iyaga oo jiifa ayaa loo dhacay salaadii subax, waa la soo jiiday. Waxaa mataqaanaa lagu soo saaray qasab, waxaa lagu sameeyey argagax. Waxaa hadda naga dayacan gurigeenna, waa dayacan yaho, gacanteena kuma jiro. Hanti wixii dhex yiilana gacanteena kuma jirto. Yaana dhacay? Cadow nooma soo duulin kale, colaad kale nooma imaanin, shisheeya nooma imaanin. Waxaa noo yimida dowladdii annagu aan dhisanay oo annagu aan mataqaanaa ilaashanaynay oo difaacanaynay ayaa noo timiday oo dhulka nagu jiiday oo ciidan noo soo saartay. Ciidankii la rabay cadowga inay la dagaalamaan ayaa hoyooyinkood saaka jiiday.
Waan gartay. Marka ma la isdhihi karaa tallaabadan waxaa qaaday wasiiradii haweenka oo xilka la wareegtay, Khadiija Almaqsuumi?
Anugu gabadhaas waxba ka sheegi maayo. Wasiiradda naagi ma samayso caqliga noocaana. Naagtu waa caqli badantaa, gabdhuhu waa naxariis badan yihiin, waa caqli badan yihiin. Gabar kama suurowdo. Waxa kan waxaa ku dhaqaaqay oo sameeyey Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaarahay ahaayeen markii hore. Gabadhan hadda gadaala laga soo geliyo oo sheekada looga soo daray, iyadoo lagu bedelayo wejiga si guriga haweenka loo dhaco. Guriga haweenkana ma dhacmo, hanti la dhici kara ma aha.